Shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaala madaxda gobolka Cagaaran ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Shacabkaasi oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Dee Faysal awalba waxaa ahaa xusbi mucaarida, xukuumadda kama mid ahayn. Odayga Cali Khaliif Galaydhna wuxuu ahaa dee oday Khaatumo, oday iyo Khaatumo ahaa. Aada u foolxun weeyaan inay la kulmaan nin isagiiba saaran kaaray, nimaan xorriyadba haysan, niman tiisiiba ay cuslaysay, nin madaxtooyadiisii dhinacyadeedu cisho walba ay qarxayaan oo wasaaraddii maaliyadda la qarxiyo, tii arrimaha gudaha la qarxiyo, albaabkii madaxtooyada la qarxiyey. La kulankiisu qiimo oo ku fadhiyaan jirinba.
Kan uu kaga qayb galay Brussels Faysal Cali Waraabe kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe nin qadiyadda Somaliland aada ugu dheer buu ahaa. Nin aanu ka filaynay muu ahayn inuu shirarka Soomaali weyn loogu qabanayo Brussels inuu ka qayb galo, uu iyagoo qacmays haysta ay shaashadaha soo istaagaan, oo wax bulshada Somaliland ay Faysal ayna ka filayn marka horeba. Somaliland jeebka Faysal way ka weyn tahay. Waa wax dhiig baa loo galay, waa loo dagaalamay. Wax 2 shilin dee maanta siday bulshadu ay leedahay shilimaad buu soo qaatay, wax 2 shilin lagu tilmaamo maaha Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Faysal Cali Waraabe uu ku tegey shirkii Brussels ee uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horta marka xaqiiqda laga hadlaya in bulshada aan la marin habaabinayn, Faysal Cali Waraabe xukuumaddaa lagu ogaa. Faysal mar kastoo xisbigiisa wareejiya, xukuumadda ciddii ku wareejiso iyada haddana dib uga furamuroojisa. Faysal in badan baa isagoo arrimaha Soomaaliya aada uga hadlaya la arkayay. Haddaba waxa isweydiin leh xilliga mowqifkii Faysal isbedelay. Waa wax bulshada in la fahamsiiyo u baahan, bulshadana in la marin habaabiyo ma aha. Annagu Faysal xukuumaddaanu ku ogey. Maanta inta hadday xisbiyada kale lagu eedayn jiray dowladda Soomaaliya ay samayn lahaayeen, dalka laftiisa xataa ma imanayo xarakaadkan ka badan baa la dareemi lahaa. Laakiin waxaan leenahay baroorta orgiga ka weyne, xukuumaddu daaha dabadeeda ha ka soo baxdo, si cad ummadda si cad ha isku baraxdo xukuumaddu. Faysalna xukuumaddaanu ku ogeyn, xukuumaddu ahaa dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta dadka inay lafjabka ku yihiin ka mida ayuu Faysal ka mid yahay. Qof 20kii sannadood u dambeysay soo taaganoo xisbi un guddoomiye kaa, marna musharax ka ah, qarankan waxyaabuu ka iibsami lahayaabaa ka mid tahay.
Kulankii uu la yeeshay madaxweyne Farmaajo oo uu aanu haysanay Injineer Faysal Cali Waraabe inuu ahaa nin muwaadina oo reer Somaliland ah oo muwaadinimadu ay ku weyn tahay, in qaldayaan oo Soomaaliya kama midnihin intay la kulmaan soo salaamaan.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.